أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب مبين. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا ولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير. ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور. ومن كفر فلا يحزنك كفره إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا إن الله عليم بذات الصدور. نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد. ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم. ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة إن الله سميع بصير. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 21aad oo suuratu Luqmaan ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeennii aayadihii ugu dambeeyey qisadii cajiibka aheedayoo xakiimkii Luqmaan ahaa, Luqmaanulxakiim, ayaanu maaragtay soo qaadanay iyo adilo ka dambaysay. Marka Luqmaan waxyaabaha wiilkiisa uu kula dardaarmo waxaa ka mid aheeday, waxa uu dhahay: walaa tusacir khadaka linnaasi, ha dadbin ayuu dhahay adigoo markaasi xaqiraaya dadka, ha u dadbin ee dhabankaaga amase dhafoorkaaga. Arladana ha ku soconin, walaa tamshi fi lardi, arladana ha ku soconin maraxan daa maraxin, xaraka kibir adigoo u saaxiiboo jeesjeesaayo markaasi isla waaweyn oo isqaadqaadaya. Maxaa yeelay in Allaaha alla laa yuxibu, ma jecla, kulla mukhtaalin, mid isqaadqaadid badan dhammaantiisa oo waxa weeye socodkiisa ku faana, fakhuurin, oo faan badan oo dadka u faanaya. Haddana wuxuu dhahay: waqsi fii mashika, dhexdhexayso ayuu dhahay socodkaaga, oo markaad soconayso si maaragtay dhexdhexaada u soco, oo waxa weeye si degdegana aan ahaynin, si gaabisana aan ahaynin. Wa calayka asakiina walwaqaar, waxaana lagaa rabaa inaad deganaato ood waxa weye isdejiso. Haddana wuxuu dhahay adabta asagoo baraya: waqdul min sawtika, sawdkaaga wax ka soo laab. Waqdul ka soo laab ayuu dhahay, min sawtika, sawdkaagana wax ka soo laab. Maxaa yeele waxa weeye sawdka haddii layska sii daayo waxau noqonayaa oo xuduuddii loogu talagalay oo ka baxo, waxau noqonayaa foolxumuu noqonayaa. Waxaa jira dad badan oo iska hadla oo markaasi codkooda xuduudda ka bixiya oo xaddi aan loo baahnayn gaarsiinaya, oo weliba markaasi dadka ragga qaarkood iyo dumarku ay ugu badan yihiin oo xishood darro ah. Waxaa la rabaa qofku markuu hadlaayo xadda uu u baahan yahay inuu ku hadlo ayaa loo baahan yahay. Taas waxay ka mid tahay muru'a xumay ka mid tahay. Maxaa yeelow dhahay: ina Ankara al aswaati, sawdyaalo kan loo inkiri og yahoo ugu fool xun, la sawtulxamiiri, dameerka sawdkiisa weeye. Maxaa yeele sawdka dameerka bilowgiisana zafiir waaye, hiinraag waaye, aakhirkiisana shahiiq waaye. Marka haddana waxau dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: alam tarow, markii qisadii Luqmaan laga baxay, sow arki maysiin dadka lala khidaabayow, anna Allaaha alla sakhara lakum, inuu idiin sakhiray, maa makhluuq fi samaawaati, samaawaadka ku sugan. Alam tarow, sow arki maysiin, anna Allaaha alle sakhara lakum, kan idiin sakhiray inuu yahay oo idiin layliyey, maa makhluuq fi samaawaati, samaawaadka ku sugan. Samaawaadka makhluuqa ku sugan waxaa weeye sida qoraxda iyo waxa weeye dayaxa iyo xidigaha iyo keyrkooda weeye. Waxaa Ilaahay noogu sakhira waxaa weeye si loogu intifaaco Oo makhluuqaasoo dhan waa wax lagu intifaacayo. Marka hadda aayaddan waxaa weeye khidaabaadka oo mushrikiinta markaasi lala khidaabayo oo xujada lagu oogaayey ayay ka mid tahay. Nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa la xasuusinayaa. Marka alla sow arki maysiinow dha Ilaahay inuu yahay midka idiin sakhiray oo idiin layliyey samaawaadka makhluuqa ku sugan. Maxaa yeelay waxa koonkan yaalloo dhan bani aadamka ayay u wada khidmaynayaan. Khidmada bani aadamka ayaa loo sameeyey. Qoraxdaas faa'iido fara badan ayay leedahay oon lasoo koobi karin. Xidiguhu sidaasoo kaleentood, wixii saxaab ah, wax kasta waxa weeye ayadoo adilo ay kowni yihiinoo alla qudradiisa waxdaanihiisa loo daliishanayo, haddana waxaa siyaadada ugu sii ah waa inay nacfi fara badan ay iska leeyihiin. Iyo wamaa makhluuq fil arli arlada ku sugan ou dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, wixii arladan ku sugan ayagana waxa weeye waxaa idinkugu sugan markaasi nacfi ayaa idinkugu sugan, sida hadda simaarta dhulka ka soo baxaysa marka roobku doo, webiyaasha markaasi arlada maraaya, dawaabta xayawaanka arlada ku nool, wax kasta oo arladaas yaalane waxa weeye faa'iido fara badan ayay markaasay iyo nacfi fara badan ayay noo leeyihiin. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa alla noo sakhiray weeye, oo waxa weeye dhulkii si fudud ayaa wax kasta looga samaysanayaa. Webiyaashii waxaa weeye ayagoo sidaasoo daadaya ayaa waxa weeye wax laga samaysanayaahoo kiliyaalaa laga jiidanayaa, far ayaa laga samaysanayaa, beerihii baa lagu waraabsanayaa, xoolihii dhulka joogay ayagana sidaas ayaa loogu intifaacaya, nooc fara badan oo intifaacooda ayaa la samaynayaa. Waxaas waa nicmo Ilaahay, nicmadaasna shukri bay doonaysaa. Haddana sowma ogsoonidiinoo dhan Alla wa asbaqa calaykum, alla inuu maaragtay idiin waasiciyey nicamahu, nicmooyinkiisa idiin waasiciyey. Wa asbaqa calaykum, alla inuu idiin waasiciyey ou idiin taam yeelay calaykum korkiinna nicamahu nicmooyinkiisa, daahiratan xaalay taa tii muuqata nicmadaasu, wa baadinatan xaalay taa tii qarsoon. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idiin waasiciyey oo uu idin siiyey nicmo muuqata iyo mid qarsoon. Hadda nicmada oo daahirada wax badanaa lagu fasiraaho, waxaa la yidhi waa xusnu suura, la yidhi suuradda wanaagsan. Qofka waxa weeye suuradda wanaagsan uu leeyahay waxa weeye nicmo daahira waaye. Xubnihiisaas Ilaahay uu simay oo Alla uu dhahay laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiimin ou dhahay, iyo waxyaabo badan oo aan la soo koobi karin ayaa markaasaa nicmada Ilaahay oo daahirka ahoo loo jeeda ayaa ka mid ah. Culamada qaar waxay yidhaheen daahirada waxaa laga wadaa nicmada adduunyo waaye, adduunyada ta nicmada laysku siiyey oo aan la soo koobi karin, ilaa nicmo Ilaahay lama soo koobi karo. Waa tou dhahay Alla subxaanahu wa tacaala wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha, haddii aad tirisaan nicmada Ilaahay ma soo koobaysaan. Baadinadu ayaduna waxaa weeye waxay yidhaahdeen maaragtay waa ciribta dambo oo markaasi waxaa weeye qofka qiyaamo Ilaahay caaqibo maxmuudaa uu siiyo. Culamada qaar waxay daahiradu waxaa weeye waxyaabaha indhaha lagu arkayaa loola jeedaa, sida maalka iyo jaaha iyo jamaalka qofka quruxda uu qabo ayaa laga wadaa oo dadka dhexdiisa uu ku leeyahay. Baadinada ayadana waxay yidhaahdeen waxyaabaha insaanku naftiisa uu ka helaayo waaye, oo masalanba waxaa weeye yaqiin ayuu naftiisa ka helayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa aqoon siiyeyo, alcilmu billaahi tacaala ayaa markaasa haddana qalbigiisa ku jirta oo macrifada iyaa qalbigiisa ku jirta. Waxaasoo dhan waxaa weye waa wada saxiixa la yidhi, oo haddii la isu wada keeno nicmo daahira iyo mid baatina intaba way u qaybsamayaan. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala wa asbaqa calaykum, alla waa idiin waasiciyey oo korkiina ayuu ku waasiciyey nicamahu nicmooyinkiisa, daahiratan xaalay taa tii muuqata nicmadaasu, wa baatinatan xaalay taa tii qarsoon. Ayadoo arrintu sidaas tow dhahay Alle haddane wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man duul yujaadilu doodaaya fillaahi Ilaahay waxdaanidiisa ku doodaaya, bikayri cilmin cilmi la'aantiisa ku doodaaya, iyo walaa hudan hanuun la'aantiisa, iyo walaa kitaabin kitaab la'aantiisa, kitaabkaasoo muniirin oo ifaaya. Waxaa weeye markaas aayaddan inkastoo qaacidadii qur-aanka ay heeday alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuus sabab, waxay kusoo degtay ninkii la dhihi jiray Nadar ibnulxaras iyo ninkii la dhihi jiray Ubay ibnu Khalaf, nimankii markaasi sanaadiidda Quraysh ahay oo mujrimiinta ahay oo nabiga kasoo horjeeda calayhi salaatu wasalaam, iyo wax allaala wixii wadadooda qaada.
Nimankaasu rasuulka calayhi salaatu salaam ayay la doodi jireen, waxdaaniyada allay kula doodi jireen iyo sifaadka alle, wax ayagoo aqoona iyo midna aanan lahayn ayay waxay rasuulka kula doodi jireen alla subxaanahu wa tacaala, daatada Ilaahay iyo maaragtay xaaladda alla subxaanahu wa tacaala, sifaadka iyo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala ayay ku doodi jireen, ayagoo markaasi aaliha badan sheegi jiray, waxyaaba xuxun sheegi jiray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jaanibka alle u gafi jiray ayay markaasay saasi ula doodi jireen. Laakiin cid kasta oo sifo Ilaahay ousan lahaynin ku sheegta, oo waxaan alle ahay ousan ahaynin ka dhigta, oo waxaan Ilaahay laa'iq u ahaynin oo u cunanin Ilaahay ku sheegta, saasay noqonaysaa. Markaasuu dhahay Ilaahay, wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, waa wax mar walba taagan, man ruux yujaadilu doodaaya fillaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku doodaaya daatada alla subxaanahu wa tacaala, bikayri cilmin, cilmi la'aantiisa isagoo ku sugan oo jaahil ah weeye, iyo walaa hudan, hanuun la'aantiisa, hanuun rasuul ugaga yimiday oo sharciyahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyana ma haysto, iyo walaa kitaabin, kitaab la'aantiisa, kitaabkaasoo muniirin iftiimaayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Bal wixiisu waxaa weeye taqliid waaye, iyo aabbaa'deeni waxaanu ka soo gaarnay, waxaanan dhaqan u lahaa jirnay, waxaana la sheegi jiray, waxyaabaha noocaasa weeye oo wax walba lagu kharibaayo. Waxaa la rabaa inay waafaqaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hidaayadii minallaahi ka timiday, cilmi inay waafaqaan, hidaaya minallaahi oo min rasuulillaahi waa inay waafaqaan, kitaabkii oo maaragtay Ilaahay uu soo dejiyey waa inay waafaqaan. Intaas hadday kasoo horjeedaan waxay noqonayaan baatil ayay noqonayaan. Qofka sameeyana wuxuu noqonayaa qof ahlu baatila oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa ka soo horjeeda, kitaabka Qur-aankana beeniyey ayuu noqonayaa. Alla marka haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, waidaa waktigii qiila lahum loo yidhaahdow dha Ilaahay, qoladan waxaa weeye oo markaasi Ilaahay ku doodaysa oo Ilaahay si uusan ahaynin ugu doodaysa, waidaa waktigii qiila lahum loo waxooda inay taqliid ay yihiin oo saarsi ay yihiin aa Ilaahay noo sheegaya, waxna aysan qaadanaynin. Waidaa waktigii qiila lahum loo dhahow dhah Ilaahay, ittabicuu raaca maakii anzala allaahu alla uu soo dejiyey, waxaan khuraafaadkan iyo iska daaye iyo dhaqan xumadatan, dhaqankan oo aan shareecada waafaqsanayn ka tagee, raaca wixii Ilaahay soo dejiyey markii loo yidhaahdo. Waidaa waqtigii qiila lahum loo yidhaahdow dha Ilaahay, ittabicuu raaca maa anzala allaahu alla wixii uu soo dejiyey, qaaluu waxay leeyihiin, Ilaahay yaa ka xikaayoonaya, waxay leeyihiin bal iska daaye, wixii Ilaahay soo dejiye raaci maynee, natabicu waxaanu raacaynaa maakii wajadnaa aanu ka helnay caleyhi korkiisa aabbaa'ana aabbayowgayna, waxaan aabba'deenni ka soo gaarnay ayaanu raacaynaa. Macnaha aabba'deenni waxaan ka soo gaarnay dhaqankii aanu soo haysa jirnay oo taqliidiga ahay ayaanu raacaynaa hayleen, wax kale ma doonayno. Shareecadii Islaamka markaasi ma rabaan, waxyaaba oo dhaqama ayay cid kastoo dhaqan khilaafsan diinta doonaysa oo aan diinta rabin saasay noqonaysaa. Waxay leeyihiin owdha Ilaahay, natabicu waxaanu raacaynaa maa wajadnaa wixii aanu ka helnoon ka soo gaarnay calayhi maaga korkiisa aabbaa'ana aabbayowgeyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ku inkiraa wuxuu dhahay, awalow kaana shaydaanu, hamsadaanu waxay gelaysaa shay maxduufa, wowdaana ku cadfan tahay, ayatabicuunahu ma iska raacayaan waxaas aabba'dooda ay ka soo gaareen, may iska raacayaan? Walow kaana shaydaanu, shaydaankii haba ahaadee, yadcuuhum kii ugu yeeraaya ilaa cadaabi saciiri, naarta saciire la yidhaha cadaabkeeda mid ugu yeeraa ha ahaadee. Maxaa yeelay qofku haddii waxaa weeye Ilaahay wuxuu soo dejiyey ou ka leexdo ee wax khilaafsan oo ka soo horjeeda haddii uu qaato, qof shaydaan u yeeraayo oo naarta saciiro ugu yeeraayo oo hadhow asxaabu shaydaan noqonaya oo asxaabu ibliisa sidaasuu noqonayaa. Markaasuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala uu soo qadara markaasi, ayatabicuunahu waxaas ma iska raacayaan? Yaysan iska raacin weeye. Walow kaana shaydaanu, shaydaankii haba ahaadow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yadcuuhu mid uu yeeraaya ilaa cadaabi saciiri, naarta saciire la yidhaha cadaabkeeda. Waana la xaalay karaahoo haddii Ilaahay yidhaa, Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala, ayatabicuunahu ma iska raacayaan?
Wal xaal low kaana shaydaanu, taasna waa la dhihi karaa, laakiin sideeda hadda isaga weynaa ma iska raaca inuu Ilaahay subxana wa tacaala dhaqankaas. Walow kaana shaydaanu, shaydaankii haba ahaadee, yadcuuhu mid ugu yeeraayo, macnaha shaydaankaa ugu yeeraaya naarta saciiraa, ma hadday waxaas ay raacaan ugu yeeraayo weeye. Marka walow kaana shaydaanu, shaydaankii haba ahaadee, yadcuuhu mid ugu yeeraayo ilaa cadaabi saciiri, naarta saciira la yidhaha cadaabkeeda. Macnaha naarta saciira la yidhaha wax waajibihaayo oy naar ay galaan ayuu ugu yeerayaa. Laa weeye, yaysan raacin weeye. Laa yaliiqu minhum daalika, arrintaasu arrin laa'iq u ah oo markaas u toosan ma ahan weeye. Allah haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: waman yuslim, ruuxii hogaamiya, wajhahu wejigiisa, ilallaahi Ilaahay u hogaamiya, walxaal huwa isaguna muxsinun mid muwaxidahoo Ilaahay waxidaaye uu yahay, faqad xaqeeqaha istamsaka waa qabsaday kaasu bilcurwati mareegti alwusqaa oo lagu kalsoonaay. Wa ilallaahi ilaahay xaggiisa ayaana caaqibatulumuuri, umuurta ciribtooda ay ahaatay. Kii hadda laga soo warramayey ama jamci hadda laga soo warramaayo, taqaaliidda raacayey, dhaqamada raacayey, kitaabka Ilaahayna ka leexanayey, cagsigooda qoladaas waxaa weeye hadday raacaan waxyaabahaas, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay shaydaan inuu u yeeraayo, naarta saciira u yeeraayo. Maxaa yeele shaydaanku cadow weeye, qofkii raacane Ilaahay waa tow dhahay subxaanahu wa tacaala, mar dhowaan ku tegi doonaa haddii Alla yidhaahe, Suuratu Faadir. Ilaahay waa tow dhahay subxaanahu wa tacaala: ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. Shaydaanku cadow ayuu idin yahay, cadowka dhigta. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Dadka asaga raaca wuxuu ugu yeerayaa inay noqdaan naarta saciire asxaabtiisa ay noqdaan, asxaabu saciir, naarta saciire ay galaan. Meeshaasuu cid walba ugu yeerayaa. Marka Alla wuxuu dhahay: waman yuslim, ruuxii hogaamiya, wajhahu. Hadda wejiga waxaa loola jeedaa daatada dhammaanteed ayaa loola jeedaa. Ee wejiga waxa hadda loo soo qaatay, wejigu waxaa weeye ashrafu aclaa'i lbadanaa la yidhaah, jirkan bani aadamka ku yaala waxaa weeye midka ugu sharafta badan weeye. Macnaha waxaa laga wadaa qofkii daatadiisa bixiya oo jirkiisa ku bixiya daacada rabbigiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu adeecayaa, salaaddii buu dukanayaa, waa soomayaa, waa maaragtay sadaqadii buu bixinayaa, waa cibaadaysanayaa, wax kasta ayuu samaynayo. Daatadatan Ilaahay uu ku abuuray ayuu wuxuu ku bixinayaa oo uga shaqaysiinayaa daacada Ilaahay, asagoo markaas haddana muwaxida. Marka taas waxaa weeye waa shukrigii xaqiiqadiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la qaabilo daahir iyo baatin waxay keenaysaa markaasi in laga nabad galo cadaabka Alla weeye, iyo nicmada markaas qofka Alla siiyey inaynan ka zuulin oo nicmadaas Ilaahay u baaqi yeelo. Aayaddan waxay la macno tahay aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun, waanu soo mari jirnay Suurat Alancaam. Marka qofku asagoo muxsina, ixsaankan hadda waa macnaha tafsiirka koobaada markaasaa lagu fasiraa tawxiidka, maxaa yeeley tawxiidku waa asaaski oo waxa weeye islaamka weeye. Ee ixsaanka kaamilkaa tii nabiga calayhi salaatu salaam malaku Jibriil oo weydiye u jawaabayo: an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fa inahu yaraaka. Ixsaanku marka waa fara badan yahay, oo waxa weeye qofkii Ilaahay ayuu adeecayaa isagoo markaasi wanaag samaynaya. Qofka sidaasa marka Alla wuxuu dhahay: faqad xaqeeqaha istamsaka, wuxuu qabsaday uu ku dhegay, bilcurwati mareegti alwusqa oo lagu kalsoonayo, daraf macnaha waaye xarig oo aan go'aynin oo lagu kalsoon yahay ayuu qabsada weeye. Xariggaasoo waxa weeye daraf Alla subxaanahu wa tacaala uu ka haayo oo markaasi darafka kale asaga uu ka qabsaday, hadhowna markaasi waxaa weeye xariggaas markaasi uu ku tegaayo wasiilo uga dhiganayo Ilaahay jannadiisa inuu galo. Mareegta waxaa la yidhaahdaa markaasi neefka ariga amase xoolaha kale xataa xarigga markaasi yar oo markaasi qoorta ina loogu xiro ama geed lagula xiro ama lagu kaxeeyo ayaa mareegta la dhahaa. Mareegtaas markay adag tahay marka oo neefka geed lagula xiro waa lagu kalsoonaanayaa. Marka mareegtii lagu kalsoonaay ayuu qabsadow dhah Ilaahay. Wa ilallaahi, Ilaahay xaggiisa ayaana caaqibatul umuuri, umuurta ciribteedu ay ahaatow dhah.
Amuurtan kulligeed marjica meeshay u laabanayso Alle xaggiisa weeye, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku jaasinayaa qof walba camalkii uu sameeyey ayuu ku jaasinayaa. Wax allaale wixii adduunyadan lagu samaynaayane maalinta qiyaamo ayaa qof walba hadduu khayr ahayna khayrkii buu helayaa, hadduu shar ahayna sharti buu helayaa. Sidaas ayaa marka qof walba camalkiisi loogu jaasinayaa. Amuurtoo dhanna Alla subxaanahu wa tacaala ayay u laabanaysaa. Allah haddana wuxuu dhahay: waman kafara, ruuxi kufriya, falaa yaxzunka, yowsan ku murjinin ow Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, kufruhu kaas kufrigiisu. Maxaa yeelay ilaynaa annaga xaggayna ayaa marjicuhum noqodkoodu ahaaday. Fa nunabbi'uhum waanu u warramaynaa bimaa kii camiluu ay camal faleen. In Allaaha allana caliimun alhi ku cilmila weeye bidaati suduuri, laabyaasha xaalada u saaxiibka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaanne rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayuu tasliya ugaga dhigayaa. Maxaa yeelay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam Maka markuu joogay, suuradda tanoo makiya, kufaaru Maka ayaa aad iyo aad u dhibi jiray, gaalnimadooda ayuu ka murgi jiray. Marka nabiga naftaada u dhimri baa Ilaahay leeyahay. Markaasuu dhahay Alle: waman kafara, ruuxi kufriya oo gaalooba, falaa yaxsunka, yousan ku murjinow Ilaahay, kufruhu gaalnimadiisa. Hadda waxay culimmadu yidhaahdaan qofka macaasida hadduu macsi lagu arko, gaalnimo ha noqoto ama keyrkeedii, waxa weeye in laga murgo wax jira weeye. Sababtoo ah waxaa weeye shayga macaasida raalli lagama noqdo. Sidaana haddana Ilaahay aayaddatan uu leeyahay. Aayaddatan marka waxaa weeye Suuratulkahfi yaanu kusoo marnay sidaasoo kale. Waxa weeye waxaa loola jeedaa nabiga calayhi salaatu wasalaam murug oo markaasi waxaa weeye naftiisa dhibaato gaarsiisa oo larar uu ka soo gaaro inuu galo ayaa la diidayaa. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisa ayuu u dhimrinayaa. Waxaa la tusayaa haddana kuwaas kufaarta ah oon ayagii markaasi kufrigoodii laga murgaayo, ayagunaan waxba u aaba yeelaynin, in Ilaahay agtiisa la cadaabaayo, oo waxa weeye ayaguna waxaan loo aaba yeelin ay yihiin, oo si u aabayeelid la'aana Ilaahay cadaabkiisa ay guli doonaan. Waman kafara, ruuxu kufriyowdha Ilaahay, falaa yaxsunka, yousan ku tiiraanyaynin kufrigu gaalnimadiisu. Maxaa yeelay waxaa weeye kufrigaan ku baxsan maayo. Ilaynaa annaga xaggayna ayaa marjicuhum noqodkoodu ahaadowdha Ilaahay. Adduunyada markay ka tagaan oo gaalnimadaas ay ku dhintaan, maxsharka qiyaamada la keenaaya, Ilaahay maxkamadiisaa la saarayaa, naar bayna gelayaan. Fa nunabi'uhum, dabeedna waanu u warramaynaa. Warramidaanu macnaheedu waxaa weeye waanu ku jaasinaynaa weye, oo waxaanu u sheegaynaa acmaashii oy sameeyeen adduunyada in markaasi abaalkeedii uu sida tan yahay ayaanu maaragtay u sheegaynaa, waana ku jaasinaynaa qiyaamo markay tagaan. Fa nunabi'uhum, waxaanu u warramaynaa howdha Ilaahay. Nukhbiruhum biacmaalihim alatii camiluuha fi dunyaa. Sidaan lagu daymaayo bimaa camiluu, waxay camal faleen. Wax walbana Ilaahay inuu og yahay Alla wuxuu dhahay oo Ilaahay wax halmaamay: in Allaaha alla caliimun allih ku cilmila weeye bidaati suduuri, laabta xaalada u saaxiibka, waxaa quluubta ku jira Ilaahay caalim ayuu ku yahay. Haddana Alla wuxuu dhahay: numaticuhum, waanu u raaxaynaynaa kufaartan adduunyada qaliilan, wax yar. Waxaas ay markaasi kufri ay ku jiraan oy tumasho ay ku jiraan wax yar weeye. Numaticuhum, waanu u raaxaynaynaa howdha Ilaahay, qaliilan, wax yar. Waa ayaama xayaatihim, xayaatadan adduunyada inta nugu nool yahay wax yar weeye oon wax jira aan ahayn. Uma bacdigeed naldaruhum, waxaanu u dhibaato gelinaynaa aakhiro ilaa cadaabin, cadaab, cadaabkaasoo qaliidin oo adagowdha Ilaahay. Uma naldaruhum, waxaanu u dhibaato gelinaynaa ilaa cadaabin, cadaab ayuu dha Ilaahay, cadaabkaasoo qaliidin oo qaraweyn. Waa cadaabunaar weeye. Marka meelay uga baxsadaan arki maayaan. Marka raaxada adduunyada ay ku haystaan waxay ku taraysa ma jirta weye. Marka hadda cadaabka qaliidka waa midka aakhiro weeye, midka adduunye maahan. Maxaa yeele mu'minka haddii loo nicmeeyo adduunyada, nicmooyin fara badan la siiyo, taas waxaa weeye camalkiisa saalixa oo lagu jaasiyey ma ahan weeye. Marka camalkiisii oo lagu jaasiyo waa markau jannada Ilaahay uu galo weeye. Marka ayagane adduunyadan waxaa ku qabsanaya gaalada cadaab u noqon maysee, cadaabka aakhire ayaa cadaab rasmiya oo markaasi waxaa weeye cadaab adag ah kaasaa ku ah. Uma naldaruhum, waxaan u dhibaato gelinaynaa wdha Ilaahay aakhiro ilaa cadaabin, cadaab, cadaabkaasoo qaliidin oo adagowdha Ilaahay, laa yajiduuna canhu maxiisan, meelay uga baxsadaan aysan arkaynin. Marka hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.